Sheeg waay wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayo sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeen ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan hadduu eebba qadaro waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hal arrin ka dalbaday ergeyga Maraykanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay in howlgal ay ku dileen in ka badan 300 oo xubnood. Faahfaahinno dheeraad oo ka soo baxaya dhimashadii dhaawac ka dhashay qarax ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada Hirshabeelle. Allah u naxariistee, waxaa maantay Muqdisho lagu aasay wasiiru dowlihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Galmudug oo xalay lagu dilay Muqdisho. Akhbaraadka dibadda caawa qodobka ugu doorka roonna waxa uu noqonayaa: in ka badan 40 qof ayaa ku dhintay kadib markii uu basa ku dhacay tog koonfurta Bakistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa tahay dhegeystayaal, mar kale ee isku soo laabasho wanaagsan. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, waxaa soo gelayso Isniin. Taariikhdu waxay ku aasiisan tahay 29-ka bisha koowaad sanadka 2023-ka. Eebaha duu qadaro, warka habeen waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadanna waa uu farsameynaya. Aynu ku bilownay sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in howlgal ay ku dileen in ka badan 150 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Sakariya Bashiir Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaashanaya ciidamo shisheeye ay fuliyeen weerar lagu laayay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la sheegay inay isku aruursanayeen Al-Shabaab oo qorsheynaya inay fuliyaan weeraro xooggan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in howlgal qorsheysan lagu dilay 136 ka tirsan Al-Shabaab, tiro intaas ka badana lagu dhaawacay. Al Cadaala ayaa sheegay howlgalka xubnaha lagu dilay inay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab oo qaarkood uu tilmaamay inay ahaayeen kuwo khatar oo la baadigoobayay. Wuxuu sidoo kale sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta in ciidanka dowladda ay qarxiyeen gaadiid waxyaabaha qarxa lagu diyaariyey iyo goob kale oo ahayd keydinta hubka.
Howlgal qorshaysan oo ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageera dagaalka ka dhanka ah khawaarijta ee ka socda dalku ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkaas oo bilowday maalintii shalay ahayd waxa uu ka dhacay dhul ballaaran oo kayn ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaanna ku yaala inta u dhaxaysa tuulooyinka Tawakal iyo Garasjeereed oo 12 kilomitir dhanka galbeed uga beegan degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalku waxa uu si gaar ah uga dhacay goob weyn oo ah war dadka gobolkaasi ay si weyn u yaqaanaan, khawaarijtuna ay ula baxeen Warta Beder.
Goobtaas waxa ay maleeshiyaadka khawaarijtu ku soo aruuriyeen koox maleeshiyaad ah oo dhowr boqol gaaraya, kuwaas oo ay u diyaarinayeen in ay ku weeraraan shacabka Soomaaliyeed, waxyeelana ay ugu geystaan. Howlgalka oo ah mid socda ilaa hadda, waxaan ilaa hadda qiimaynta aan samaynay ku xaqiijinaynaa halkan in lagu dilay 136 ka mid ah maleeshiyaadkii khawaarijta ee halkaas ku sugnaa. Waxaa sidoo kaleeto goobtaas lagu dhaawacay 98 ka mid ah maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa ee goobtaas muxuu ahaa ku sugnaa. Dadka halkaas lagu dilay waxaa ku jiray horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ah oo la daba socday, kuwaas oo aan ka magacaabi karno horjoogaha lagu magacaabo Salmaan Dheere oo khawaarijta u qaabilsanaa howlgallada ay ku magacaabaan howlgallada xeebaha. Waxaa kaloo halkaas howlgalku intuu socday la xaqiijiyey in la khaarijiyey horjoogaha lagu magacaabi jiray Macalin Salaxey oo isaguna qaabilsanaa khawaarijta u qaabilsanaa weerarada ay ku qaadaan degmooyinka Awdhiigle, Qoryooley, Beriire iyo degmada Janaale deegaano hoostaga.
Codkaas waxaa u dambeeyey warbixintii wariyaha iyaga Sakariya Bashiir Cabdi. Aad ayuu u mahadsan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay kulan kula qaatay caasimadda dalka ee Muqdisho ergeyga Mareykanka u fadhiya Qaramada Midoobey. Madaxweynaha ayaa la wadaagay danjiraha ciidamada guulaha ee ciidamada Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo deegaanada ay laga xoreeyey, waxaana uu dalka Mareykanka ee ku bogaadiyey gacanta weyn uu ka geysanaya la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay inay Al-Shabaab ay gobolka ku hayaan dhibaato. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa xusay caqabadaha ay ku hayso cunuqabataynta hubka saaran Soomaaliya iyo dib u dhiska ciidamada, dadejinta ee waxaa loogu yeeray dabargoynta argagixisada, waxaana uu ka rajeeyay danjiraha in codka Mareykanka uu ku taageero qorshaha dowladda Soomaaliya ee ah in laga qaado cunuqabataynta ee Soomaaliya saaran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta shir guddoomiye shirka golaha wasiirada, waxaana looga hadlay dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la wadaagay wasiirada in dhowaan galbeedka magaalada Beledweyne laga bilaabi doono howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Markii uu soo dhammaaday ee kulanka wasiirada, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka, afhayeenka ee dowlad goboleedka Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta guddoomiyey shirka golaha wasiirada dowladda Hirshabelle. Shirka golaha wasiirada ee dowladda ayaa maanta looga hadlay arrimaha amniga, howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha cadowga khawaarijta ah ee ka socda deegaanada Hirshabelle iyo dardargelinta howlaha hortabinta u leh dowladda Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa golaha xukuumadda la wadaagay warbixinta xaaladihii ugu dambeeyey amniga iyo howlgallada lagu bacsanayo khawaarijta, isagoo xusay madaxweynaha in dhowaan uu bilaaban doono wejiga labaad ee howlgallada khawaarijta looga xoreynayo deegaanada galbeedka Hirshabelle. Waxa uuna shacabka deegaanadaas ugu baaqay inay hormuud u noqdaan howlgallada lagu ciribtirayo nimanka cadowga ku ah dowladnimada iyo jiritaanka ummaddeena ee Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ayaa xubnaha golaha xukuumadda ugu warbixiyay halka ay marayso barnaamijka xasilinta si ay bulshada u hesho adeegyada aasaasiga ee muhiim ku ah dowladda, isagoo dhinaca kala xusay in degmada Matabaan dhowaan ay ka bilaaban doonto barnaamijka deegaan bile oo waxtar u leh bulshada Hirshabelle. Sidoo kalena dhowaan ay bilaaban doonto dhismaha xarunta maamulka gobolka Hiiraan, dhismaha waddada xiriirisa garoonka diyaaradaha iyo magaalada Jowhar, dhismayaasha xarumaha degmooyinka iyo saldhigyada Hirshabelle iyo dhismaha buundada degmada Buulo Burte oo ay khawaarijtu waxyeeleeyeen. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa u mahadceliyey xubnaha golaha wasiirada, waxa uuna faray in ay dardargeliyaan.
Allah u naxariistee, waxaa maantay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka lagu aasay wasiiru dowlihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Galmudug oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Mustafa Cali Cadow ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Allah u naxariista wasiiru dowlihii duulista hawada ee dowlad goboleedka Galmudug Farxiye Cabdi Waasug ayaa maanta waxaa lagu aasay qabuuraha ku yaala isbitaalka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho.
Waxaa sidoo kale aaskeeda ka qayb galay shacab iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale qaar ka mid ah ehelkeeda. Waxaana ay sidoo kale goobta ay kula hadleen warbaahinta, iyagoona ka tacsiyadeeyey dilka loo geystay wasiiru dowlihii duulista hawada dowlad goboleedka Galmudug Farxiyo Cabdi Waasuge.
Aniga Farxiyo waxay ahayd walaashay, adeerkay aabbay lashay baa dhalay. Kolley hadday qof ama maaragtay ka cabsanayso group ama maaragtay Ilaahay aan aqoonsan inay tahay, sida dadka xoogga loo kale waxay xiran leedahan aaminsan ama qaadan lahayd dabaabaad ama waardiyo. Marka waxaan ku qanacsanahay Allah rabbilcaalamiinka ah. Ilaahay baa wax dila waxna nooleeya. Ilaahay baa mahad iyo shukri leh. Waxa weeye oo kale aan jeclahay inaan idhaahdo dadka maamulada sheeganaya ama dowladda Soomaaliya, waxaan codsanayaa dadka shacabkooda qaaliga ah haddii ay ama xil u dhiibaan ama ayagu ha dalbada ama ayagu ha u keeneen, inay iyagoo Ilaahay ka cabsanaya ay daryeelaan, ay ka warqabaan.
Meesha ay lagu dilay Farxiyo ma degana, deegaankeeda muu ahaa?
Farxiyo gurigeeday joogtay. Farxiyo hooyadeed waxay dhimatay muddo hadda sanad iyo wax yar ka hor ah. Farxiyo kolley qof walba wuu og yahay, waxay ka soo jeeda Galmudug, waxay ahayd qurba joog. Ayadoo og Soomaaliya inuusan nabad ka jirin, waxaa caloolxumo iigu filan la oynayaa maanta dhan. Wallaahi ma ahan geerida, wallaahi yaan ku dhaartay, waa 9 canugay dhashay oo Sweden joogto, ayadoo joogta gaala aan uga cabsanaynin. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya, haddii islaanimo jirto, ilmaha walaashayna gaala loo gacan gelin. Aabbe ma haystaan, dowladda Soomaaliya way og tahay.
Ummaddu qof walba waa dhimane, malakumowdku waana wadaa, waa wada sugaynaa, qofba xilligeeday dhimane. Ayadana Allaha u naxariisto, qaraabadana Allaha ka samar siiyo insha Allah. Qolooyinka wax dilana in maalin walba wax la dilaa xal maa. Waxaan rajaynaynaa in laga tanasulo oon dadka Soomaaliyeed nina ma dhammayn karee laga daayo in maalin walba wax la dilo, si ayaguna ay uga aakhiradooda ay ma taqaannaa wanaagooda uga shaqeeyaan.
Farxiyo waxay ahayd muddo gaaban oo 2 bilood ay ku magacaabaneyd wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee maamul goboleedka Galmudug. Waxaa halkan ugu tacsiyeynaa dhammaan ehelka iyo maamulka ay la shaqaysay iyo bulshadii Soomaaliyeed iyo intii ay la macaamishaba. Waxaan leeyahay samir iyo imaan Allah inka siiyo, annagana sidoo kale waan isaga tacsiyeynaynaa.
Codkaas waxaa u dambeeyey warbixintii waryahayaga Mustafa Cali Cadow. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay ee deegaanka Kalabeer ee duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay goob maqaaxi ah oo ku taala deegaanka Kalabeer, waxaana ee ku dhintay sida la xaqiijiyey hal ruux, halka saddex kale oo ay laba askar yihiin ay ku dhaawacmeen. Wararka laga helayo deegaanka Kalabeer ee duleedka magaalada Boosaaso ayaa waxay sheegayaan in goobta qaraxa uu ka dhacay ay ku sugnaayeen askar ka tirsan ciidamada maamulka Puntland, kuwaasi oo halkaasi mararka qaar ku nasta. Dadka ku dhaawacmay qaraxa ayaa waxaa la geeyey isbitaalka magaalada Boosaaso si lagu daweeyey, waxaana hadda dadkii dhaawacmay ee xaaladahooda ay soo hagaagayaan. Maamulka Puntland iyo sidoo kale kan magaalada Boosaaso ayaana weli ka hadlin qaraxaasi ee ka dhacay deegaanka Kalabeer ee duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegta ku haysaan warka habeene warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaraadka dibadda caawa qodobka ugu door karoon waxa uu noqonayaa in ka badan 40 qof ayaa ku dhintay kadib markii uu bas ee ku dhacay tog islamarkaana uu dab qabsaday ee koonfurta dalka Bakistan, sida ay xaqiijiyaan saraakiisha dalka Bakistan. 41 meyd ah ayaa laga soo saaray burburka baska, qaar ayaa gubtay oo aanan la aqoonsan karin, sida uu wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay sarkaal ka tirsan booliska ee dalka Bakistan. Baskan oo ay saarnaayeen ku dhowaad 48 ruux ayaa shil galay xilli uu ka soo baxayay ee caasimadda ee dalkaasi kuna sii jeeday ee magaalada ama koonfurta dalka ee Bakistan. Guud ahaan dhegeystayaal, waa eegeyntaa warka habeene warbaahinta Hiiraanweyn. Anigoo Cabsimad ayaa idila socodsiinaya, Cabdimaajidna waa uu farsameynayay. Intaa warkan kiisxiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.